Muraado, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta giddigiin aad baa u salaamantihiin. Debate aad iyo aad u muhiimana waa ka wadaa meesha, rag badan iyo dumar badan oo information hayaana way ku jiraan. Dadka bini'aadanka horta marka ugu horeysa waa inaynu fahansanaanaa haddaynu nahay bini'aadan isku wada maskax iyo caqli ma nihin, waynu kala duwannahay. Dadku way ku kala wanaagsan yihiin inay information kala duwan hayaan oo mid saxa iyo mid kaleba ay dhici karto. Laakiin mar walba horta waxa wanaagsan inaynaan iska boodino. Hadduu qof information inoo keeno, waa la dhegeystaa, lama diido, lama idhaa beenaalaa tahay, waa la dhegeystaa, waa la qaataa, markaasaa lasoo baara.
War hadduu doono khalad ha noqdo ba.
Qaladku doona ha noqdo. Wuxuu maanta these days information baa dagaalkii qoryaha la qaadan jiray waa la iska joojiyey. Dagaalka imika waxa socday information la kala iibsanaya, la kala qaadanaya, la kala faa'iidayo. Marka ugu horeysa horta hadalkii wallahi waa soo dhamaysay. Inta keliyaan ku darsanaya waxa weeyaan, dowladdan haddaynu eegno ilaa maalintay bilaabeen inuu Ciro iyo Wadani inay dalka ay dalka qabsadaan ama ay dalka madaxweyne ka noqdaan, may qarinin in aanay ahayn dad la socda ama wax u samaynaya Somaliland ama qaranka iyo calanka u dagaala, midnaba mar keliya may qarinin.
Walaa caawana dabadeer baan ahaa.
Maantana horta inaguma cusbaa. Maantana horta inaguma cusbo. Dee maalinba maalinta ka dambaysa, maalintii ugu horeysu dowladdiisa sameeyaan, waxaan ku ogaa in aanay ahayn dowlad raadin doonta in layna aqbalaad iyo in dalkeenna qarannimadii iyo meeshii MOU-gii lasi. Maalintii markuu wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabay, waan ogaa in aan ictiraafna soo soconin, dowladdiisana aanay ahayn dowlad daacad ah oo daacad u ah dadka Somaliland iyo qarannimada iyo wixii loo soo dagaalamay. Haddaan in yar ku noqdo dowladii hore, 34 years baan soo jirnaa, dhowr intaasoo madaxweynaha isu soo dhaafay. Horta madaxweynayaashii hore iyo dowladihii hore, they drop the ball markay timaado in la raadiyo ictiraaf. Waxyaalo badan oo kale ayay busy ku ahaayeen. Way maanta haddaad u fiirsato markii ugu dambayso imika Muuse ka sii degayay mooyaane, weli dowlad aggressively raadisay in ictiraaf layna siiyo horta may jirin. Beenta haddaynaan isu sheegin, tan Ciro waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Haddaba Ciro waxa cad, doqonna loo sheegay, nin qof maskaxlayna uu garanaya, waxa weeye nimankan sir baa laga hayaa oo nimankan Soomaali reasonka uu Jabuuti u tegayo meel kasta oo dalka dadkeenna dalkeenna ku ah cadow uu ugu tegayaa waxa weeye markay baahnaayeen bay dadkaa gacanta hoos dhigteen. Waa hadday Xasan Sheekh tahay, waa hadday dowladooda Xamar tahay iyo Jabuuti hadday tahay, dadkii Ciro iyo Wadani caawiyey weeye inay dalka iyo kursiga ku fadhiistaan. Hadday lacag noqoto, hadday information noqoto, hadday sir noqoto, wax walbay ku caawiyeen. Maanta markaan Ciro dee iskama dhaqaaqi karo, ma odhanayo waxaan doonayaa opposite wuxuu uu nimankan dhiilku la soo galay. Maanta there is no reason, no reason. Qofka ugu caqliga yar wuu og yahay maanta inaynaan Jabuuti waxna inagu kordhinayn, wax ay inaga dhinta mooyaane waxna aynaan ka faa'iidayn, oo qof dalkeena iyo dadkeenna daacad u ahi inuu eega xitaa weeyaan. Lacag baa la urursanayaa, xoog baa la urursanayaa, waxaa la urursanayaa uun kharash, personal things baa la urursanaya, laakiin dowlad qaran iyo calan iyo ictiraaf inoogu maqan horta ma jirto. Mana qariyaan nimankan. Ninba ninkuu ka xumaa ee YouTube ku jiray ee ka af xumaa ee dalkeenna iyo xumaantiis ayaa maanta dalkeenna madaxweynayaashii la sawiran. Waxaan la yaabanahay anigu dadkeena, ilaan maalinba maalinta ka dambaysa waad sii naxaysaa, moogtahay inan yar oo qolkiisa ku jiro YouTuber ahay powerku maanta ku leeyahay inuu madaxweynaha ag istaago oo uu sawir la galo oo lagu soo dhoweeyo. Ma garanayo dadkeenna iyo dalkeenni waxa ku dhacay. Xag bal waxa laga faa'iidayo haba yaraatee. Marka that tells you dowladdan meesha joogtaa horta inaanay ahayn dowlad diib ah iyo dowlad doonaysa wanaagga iyo sharafta Somaliland. Maanta waxa jira marka waxa weeyaan, the first thing ay tahay inaynu samaynaa waxa weeye sidaynu qabyaaladda dadkeenni la dhex dhiga uga saarnaa. Ilayn markaad maanta doonaysa inaad guri dhisto, basekaad ka dhistaa. Haddaad xagga sare ka dhisto, dee wuu dumaya markay dabayl timaado.
Baysku wuxuu noqonayaa marka qabyaaladan dadkeennii la dhex dhigay reer Somaliland, waa inaynu marka ugu horreysa dadkan xitaa Waddani iyo reerahaas inaynu ka dhaadhicinno: war madaxweyne idinka ah, idinkaan idin fadhiisan, bal daawada waxa dhacaya, oo qalbigoodii iyo maskaxdoodii horta aynu dib u soo kaxaysana. Markaynu qabyaaladda ka saarnay qarannimo
Kalaa soo qabo.
Aynu ka saarno maaragtay, markaasaynu markaa laga yaabaa inaynu intaynu
Way ka laaynaad isagaa tegey.
Ha, inaynu dib usoo inaynu dowladana inta keliyan kaga aynu iskaga celin karaynaa waxa weeye, wax kaloo nool Somaliland ma jirto, shicibkiibunbaa nool, shicibkii oo weliba qabyaalad laysu dhexgeliyey oo iyadoo la
Hadda inaan cid soo qabto.
Ha, iyadoo la arkaayo Ciro iyo dowladdiisu meesha ku
Anigu hoostan ka dhegaysanaya. I'm okay, I'm okay.
Maya, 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 adiga kuma sheegayaba, yani dad badan baa gastiga kusoo jira.
Ha, marka waxaan leeyahay aynu dib isu organize karaynaa.
Habli baa xawde, maxaad keenteen aan kuu soo qaban? Waxba kusoo qaban mayne, halkaa hoose joog, ku soco inaadeer Muraadow.
Ha, marka inaynu dadkeena iyo dalkeena horta aynu ideologyga iyo maskaxdii aynu ku soo celinno qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland iyo calankeenna iyo dignitygeenna iyo sharafteeni. Maanta waa arkaysaan maalinba maalinta ka dambaysa iyo meeting kasta iyo haddii Jigjiga la tago iyo haddii meel kasta la tago, magac xumo iyo sharaf la'aan un baynu ka soo qaadnaa. Wax wanaaga oo haba yaraatee Somaliland maanta dhaca ma jirto. Marka waa inaynu
Ilaa kuwii Jigjiga kabaha la baxaya iyagaa watay.
Ilaa iyo kuwii Jigjiga ee weliba waxna lagu samayn ee dowladda magaceeda ku hadlayey ee qowrgarowe ka degayeen ee qaar meel bay shay doonaan.
Waa wax walba iyagaa wata horta, maxaa run waa wax walba iyagaa wata.
moral of the story waxa weeye Ha walaal, marka the moral of the marka waa dad wada socda oo lacag lagu fangareeyey, wixii loo kursiga loo saarayna way samaynayaan. Imika in aakhiro loo diro Somaliland, xaggee ku aragteen Xasan Sheekh oo Somaliland hadal hayo oo ka sheekaynaya? Xitaa ma dhicin. Waa arkayseen intii ugu dambeysay ee one yearkii ugu dambeeyey inuu masaajidada ka dhex hadli jiray, masaajidada khudbadihii buu dadkii ka qaaday masaajidada.
Maalintii Muuse degay baa masaajid
Maalinta degay ayuu dib u fadhiisto oo timiintu iska xiiray isagoo dhalaalaya. Waa adigii waa idinka ogaa.
Wallaahi.
Iyo ina Macalin Fiqiba dee, iyo ina Macalin Fiqiyo Koonfur oo dhanba dee.
Wakaas. Waa kaas markaa
Mid inta oo imika halkan hoosta fadhiyo yidhahda Somalilander baanahay, ilaa caawa wuxuu ii soo qoraayey, dee munaafaqadba ha ka ahaato, laakiin waa runtiisa. Wuxuu yidhi habeen hore ayaa hurdo ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaa caawa halkan hoose igu soo qoray. Waa ninka fantaasi qorantay. Anigu waa Jabuuti ba basaas u yahay baan idhaahdaa. Hadallada uu soo qora baan aqaanaa. Dadkii qolalkeennana wuu tagaa, wuu ka sheekeeya, wuxuu iska dhigaa xusbiga Wadani inuu yahay. Haddana ilaa caawa wuxuu soo qorayay Ismaaciil Cumar Geelle habeen horaa hurdo ugu horreysay ilaa iyo
Marka ma wadaniba waa munaafiq dadka isku daraya.
Waa wallaahi, wuxuu iska dhigaa Wadani oo wuxuu dhahdaa Kulmiyaa tiino, haddana wallaahi saasuu soo qoraayay. Anigu laakiin waan aqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle basaasuu yahay halkan hoosta usoo
Waa khasab.
Laakiin dadka isku diru rabo.
Dad badan oo noocaas inagu dhex jira, dad badan oo noocaas inagu dhex jira.
Haa, soo dhamay Muraad weynaade.
Waan soo dhammaynaya. Marka inta keliya tan anigu idinku guubaabinaya ama dadkeena iyo dalkeena haddii wax loo sheegayo, inaynu shicibkeena isguubaabino, leaders cusub samaysano. Kuwan meesha joogaa leaders nooma aha. Somaliland leader wanaagsan oo maanta meel joogaa ma jiro. Waa inaynu
Liidarka halkaynu ka helina? Maqaar dhalan doonaa ila kii kastaaba sidan uunbuu noqonayaa oo siyaasiyiinteenni wax la aaminaba ma lehe, halkee laga keenaya?
Walaal, waxaa laga helayaa dhegeyso, dhegeyso.
Makamani kalaa soo saaraya?
Maya, kamani kalama soo saaraya, laakiin wax waliba horta politician oo dhan waa isku mid. Aan kuu sheego Fahmaa, laakiin ninka qadiyadda Somaliland aaminsan baynu meesha ku haysanayna ee dignity iyo sharafta Somaliland wixii loo soo maray
Aaladaha.
Laakiin ma ogtihiin idinkoo ma idiin muuqataa shacabka laftarkiisu inuusan aragtiba lahayn? Hadduu shacabku aragti leeyahay, wax inaga qarsoonaa ma jirin doorashada ka hor.
Dee walaal, aragtida waxa la keena mataqaana ilaa weligeed yaa lahayd dunida Amerikada iyo Kanadada iyo dowladkaan joogno, dee shicibkoodu inta ma wada aha, laakiin dadka wuxu sheegaa hadday wax fahmayaan, ay garanayaan, way dabagelayaan markaas oo dee dalkiiyo dadka sidii loo wadayay ay ka daacad tahay qarannimada iyo jiritaanku. Haddii dadkaa la keeno way dabagelayaan shicibku, ileen khasab maaha inay caqli wada yeeshaan. Marka my point
Haya, laakiin in adeer maanta dadka reer Somaliland ee Muuse iyo kala garan waayey, iyo kala garan waayey Cabdiraxmaan Ciro.
Horta iga raali noqda.
Dadka Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro kala garan waayey, Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro kala garan waayey ee ninka dalka kan daacadda waa garan waayey.
Ee ninka dalka kan u soo halgamay garan waayey, ee ninka cadowgu wata iyo ninka cadowgu kaxaysan kari waayey kala garan waayey.
Food ade ha dhameeyo, food ade ha
Waqti dambe
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, waan ka baxaya.
Yaa wax bedelaya? Dadkii wax bedelaya waa kuwaasi.
Ninka hadalka ha dhameeyo, haddii kalaan ka baxo.
Food
Waan ka baxayaa, 2 seconds, waan ka baxayaa haddaba hadalkeeda.
Qabiil baa laynagu qaldaye, inankaasoo dhameeyo, ku soco.
Maya, haddaba qabiil baa laynu horta runta aynu isu sheegno. Haddii anigu Kulmiyaan ahaa, Muusaan la socday. Muuse qaladaada badan buu sameeyey. Muuse aynaan wax walba ka dhigin, aynaan indhaha isqabanin.
Waa bilaadan, muxuu isba wuxuu
Muuse waa bini aadan, qaladaad badanna uu sameeyey. Dhicitaanka uu ku dhacayna isagaa responsibilityga ugu waaweyn lahaa. Horta marka ugu horta aan runta isu sheegno.
Dee inaad Inaad ma de may doorashaba may dhicin, yaa waa lagu talagalay de, haddii kale dagaal baa dhici lahaa gudaha.
Qaladkeena waa inaan saxnaa laakiin. Waa loogu Waa loogu talagalay. Marka waxaan ka wadaa haddaba sheekadeedu ku dhammaynaya un, waa in aynu raadinaa dad leaders meel walbay joogaan, Kanada iyo Yurub, qurbahay joogaan, gudaheeday joogaan. Waa inaynu is organize garaynaa. Organizationku waa inaanu samaynaa, aanu bilownaa.
Hay Muraad Muraado, walaa kelmad baan ku weydiinayaa, waxa weeyaan
Taasaan intaasaan kusoo goynaya anigu hadal.
Haa, waad mahadsantahay inaad arda soo dhigtay waaba waqti.
Waa xilli dambe. Waxaan jecelay wallaahi inaynu qof walba mar baan siinayaa. Food cad Najixay, waan ku siinayaa eedo, because haddaynu oo bahasha isku
Hayde, dhib male, dhib male, iska soxo dee, dadka sii. Anigu xitaa dhib uguma haysaan dee.
Ma waan ku siinaya, waan ku siinaya markaa qaadanaysa.
Aragtida isku meel unba hadalkeenu isugu wada imanaya, dhib male eeda, sii sii.
Way food caday, ku soco food caday, inaga soo gagaabay, waana xilli dambe.
Waan soo gaabinayaa. Waxba wixii aan odhan lahaa baa la yidhi, oo dadka hadalkiisana waa ku qanacsanaa. Aniga laftarkaygu waa intaan odhan lahaa. Keliya waxaanu leeyahay xalkan anu ka hadlayo xalka, wixii kale waa isla garanaynaa. Jabuuti waa isla garanaynaa, madaxweynaheenna iyo siyaasiyiinteennana xaaladooda waa ognahay, ilaa baarlamaankeena waa isu warhaynaa, waa isu warhaynaa, dad war moog ma nihin. Laakiin xalka ayaa imika anu aan kusoo dhawaanaya. Wixii aan u arko xalka, xalku waxa weeye horta marka hore waa inaan tooshka la daynin oo wax kasta oo qaldan aan la qarsan oo aan la huursan. Kow, mar labaadkana waxa weeye dadka shacabka ah baa wax bedela. Siyaasigu hadduu danaysta noqdo, shacabkaa wax bedela. Haddii shacabku wax bedeli waayo, dalku wuu tegayaa. Dalka kan hagardaamo hore oo badanna wuu qabaa, iminkan hagardaamo badan ayaa haddana weli loola ciil qabaa. Tii hore mid ka daran baa loola ciil qabaa, mid ka culus baa loola ciil qabaa, oo mid ka dhib badan baa loola ciil qabaa. Jiritaanka dhan iyo ummaddan khasaare lagu rido 34-kaa sano kadib maxay ahayd la baabiyaa la doonaya dhinac walba laga xeero. Marka waxa weeye shacabku xalku wuxuu ku jiraa, xalku wuxuu ku jiraa shacabku ku jiraa, codka shacabku ku jiraa. Hadday arkaan dalka kanu inuu meel u socdo aanu ku sii socon karaynin, iyagaa laga rabaa inay mudaharaadaan, mudaharaad salmiya ay ka soo horjeestaan madaxweynaha oo ay ka soo horjeestaan xukuumadda oo ay
Haa, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
baa laga rabaa. Waa intaa.
Dhaflaaxo galmuudka caawa waa lagu xarinayaa.
Waa intaa. Bal iminka waxaa layna yidhi Jabuuti baa la tegayaa. Ilaah baan idinku dhaariya, maanta la isa soo keen hortuba. Wixii laynoo sheegay wax dal loo aado ma ahaayeen. Bal ilaah baan idinku dhaariya, ummadda caqligeeda in la caayayo. Wixii loo tegay laynooma sheegi karo, waa dana gaara weeye. Waxaa laga shaqaynayaa wixii maxay haytay dowladdeenna hore loogu hagardaameeyey ee laysku ogaayay cira ku soo baxay. Balaan e, balaan b, balaan c, hawlihii baa socda. Dad baa loo shaqaynaya iyagu hurda. Ina Cumar Geelaa hurda, waxa hurda maxay haytay ninka la yidhaahdo Xasan baa hurda, Fiqi baa hurda, cadowgii Somaliland oo dhan baa loo shaqaynayaa hurda. Iminka waxaan maqli jiray dal baa dal xayiraad ku soo rogay. Annaga madaxweynaha iyagii baa xayiraad nagu soo rogay. Ka war, madaxweynaha iyagii baa dekedayadii xidhaya oo maxay ay tahay xuduudka iyagii iyo dalkii aanu heshiiska lahayn ee Itoobiya dalkan ku tiirsanaa xidhaya, oo ciidanka awooddiisi iyo tababaradiisii iyo hubkiisii xidhaya. Dalkaba waxa xayiraya madaxweynaha iyaga laftiisii baa xayirayaba oo doonaya in Xasan iyo Geele nagala hoos baxaan Itoobiya, Somalilandna ay u dhammaato, maxay ahayd ciidamada mushaharkeeda ay bixin kari weydo, dekadu ay xidhanto, Itoobiya iyo Somaliland isku dhacaan, cid la shaqaysa Itoobiya marka weydo iyaduna ay shaqaysato, wax kastoo ay Itoobiya weliba ay iyaduna ay xadhigo xidhi kartana nagu xidho ayaa la doonaya. Marka dad madaxweynaha baaba dalkii.
Ku soco.
Maxay naqaska igu dhajiyeen? Bismillaah raxmaan.
Bal hadal habboone, bal Cali Global lawan u yeedha yeedhay, bal Cali Global lawan u yeedha yeedhay.
Caawa ilaa iyo ilaa
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Bal habboon ha kaa yaro horreysa Cali ow, 2 minid bay habboon soo hadlaysaa.
War horta waan salaamaya.
Haboonina de iyadu waa mucaarad, waa mucaarad.
Waa huwan, waa huwan, waa huwan.
Cali Waan ku salaamay kaliya laab.
Muxaafidna maaha. Waa faham weyne.
Waa huwane.
Waa ku salaamay.
Siyaasiyiinta waaweyn baryahan maba arki jirin isaga iyo nimankii la odhan jiray Arabsiye iyo ahaa.
Waxaan dhegeysanayaaye. Eedda waxaan samayn Eedda waxaan kuu dhiibi doonaa inaan haboonina laguma maqlaye, male maqlaa?
Ila way joogaan caawa siyaasiyiinta.
Ha, Calo, waa lagu maqlaa Calo.
Halo, iga raalli hada eedow, inaan maan nii dhibaya oday odayo ila socdo oo haa, inaan maan nii dhibaya oday odayo.
Noo dhib waayahay.
Suga.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maasha Allah.
Wacalaykum salaam.
Horta waxaan ahay audience-ka aad kuu daawada barnaamijka. Aad baad ma garanaysaa, si miisaanle baad u hogaaminaysaa qolkan.
Maasha Allah.
Waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa oo keliya horta dad badan oo aqoon-yahana oo aad iyo aad u fahamsan waxba meeshan ka soo hadla oona aad iyo aad ugu farxo, laakiin waxaan u baahannahay horta ninka la yidhahdo, sorry, intaana halkaa gelin, horta ninkan afka walweynka ku hadla ee injineerka la yidhahdo, horta ninkaas hadda ninkaas kale haddii la dhegeysto, waxaan qabaa ummad badan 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 in wax badan ka bedeli lahaa. Waa nin wax badan fahamsan weeye ninka. Waa ila garatay soo maaha injineerka?
Waan ku aqaanaa. Waan ku Yes.
Ninka afka walweynka ku hadla. Ma ii taqaanaa ninka?
Waa lagu garanaya, waa lagu garanaya.
Rag badan la mid ah oo badan badan baa jira. Waxaynu haddaba anu waxaan doonayaa, waan in badan baynu waxaan soo argay ilaa marka mucaaradka ahaa baynu soo joognay, waxaan wadani wuxuu sameynaya baynu ogeyn inaynu horta mid isla dhigtaan meel. Waar waddankii qar buu ku socdaa, maxaynu inoo qabiyahan, maxaynu qaban karnaa inaa isla ogolaataan taa? Waddankii qar buu kasii dhacayaa. Waa haddaynu san kusii ku sugno waynugu dumi. Goor aan goor hayna waxba qaban karin baynu qaban. Inta halkaa ka duushaan oo halkaa ka hadashaan oo sidii waxaan looga bixi lahaa, looga hortegi lahaa, mudaharada la qabaqabiya, in ma garanaysaa, salmiya la qabaqabiya, waxay siyaabo badan baa laga hortegi karaa.
Alla, odayada internetka ka xun. War khadkii baa idinka xumaaday khadkii.
Internetka ka baxeen, Caliyow.
Kaleeto.
Caliyow, khadkii baa idinka xumaaday. Caliyow, laydima maqlo.
Oh my God. Oh, waan ka xumay, waan ka xumay.
Hadda laydin maqlaa. Hadda.
Laa ilaaha illa Allah.
Hadda.
Maxaa intaa yar baan ka qacsiin lahay.
Hadda ka qacsi, ka qacsi dhamay, hadda lagu maqlaa.
Hadda balay maqlayaa?
Yes.
Ha, waxaan doonayaa, in badan baa hadasheen, in badan baa niman dad wanaagsan halkan ka hadleen oo waxaan meesha ka dhacaya og oo fahamsan oo dhiigu ka yariyaan arkaya. Haddaba xalku waxa weeye inaan laga hadlo maxaynu qabannaa imika. Waar aan isla garanno waddanka meel buu ka dhacaya. Horta inaad isku afgarataan oo taa ka duushaan oo one iyo two halkaa ka qaataan, laakiin dib eedaan ugu noqon in mucaarad iyo muxaafid iyo in qabiil iyo maanta waddankii. Anugu nin Habara walaahay waxaan ahaa ninka odayaasha la hadlay ku yidhi Habar Awal, waar Habar Awal lagu duulimaad laguma he, Somaliland baa lagu duulimaad yahay ee ka hadla Somaliland, ka daaya waxa kale. Somaliland baa lagu duulimaad lagu yihi. Anugu waxaan qabaa meel dheer baa laga doonay waddankan. Intayna noole ma lihin, waxaynala leh war intay dhabarka lagu sidaa leh, inta maanta caydigaabaa leh, inta 100 sanood dhalan doontaabaa nala leh. War maxaynu uga tegaynaa? Anuu dhowr iyo 60 jir baan ahay.